بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Golaha wasiirada, waayeelka, waxgaradka, madaxda xisbiga ee halkan fadhida, dadweynaha sharafta leh, haweenka, dhallinyarada iyo waayeelka, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan marka ugu horreeya u hambalyaynayaa taageerayaashan, xubnahan ka tirsan guud ahaan bahweynta xisbiga Kulmiye ee caawa halkan isugu timi, ee asalkooda iyo ubadkooda iyo dadkooda iyo waayeelkoodu ay ku abtirsadaan xisbiga Kulmiye ilaa iyo asaaskiisii. Rag waxaa u liitaa waxaan la hungurayn karin nin hungureeya. Calaamadan halkaa ku samaysane bureeqa waxaan u malay hadda waxay jirtaa ilaa 69-kii. Imise sannadood baa ka dambeeya? Waa muddo fara badan. Beeshan halkan fadhida, dadkan halkan fadhiya waa dad aan ciirciirin. Siyaasadda waxay ku leeyihiin abtirsiimo, siyaasadda mabda' bay ku leeyihiin. Bureeqoodaasay weligood iyo allahood wataan. Doorashooyinka ilaa 69-kii bay kala soo qayb gelayeen xusbiga Kulmiye. Dadkii aasaasay, dadkii waayeelka ka ahaa, dadkii waxgaradka ka ahaa, dadkii markay ciinka taaqda talada laga soo qaadan jiray. Waxaan xasuustaa xusbi waliba xilliyada talada adag ee ay soo baxdo waxa uu martiyaa dadka aqoonta leh. Maxamed Cabdi Arabe baa, Allah raxma, ka mid ahaa dadka xusbigan iyo uu talooyinka ka martiyo. Dadkii madaxdiisa Axmed Xuseen Ciise ka mid ah. Hadda halkan caawa 31-kii baynu ahayn. Gacma Dheeriye raggii la socday 3 maalmood bay ka soo horreeyeen. Halkan huleelkan Guuleed bay joogeen. Cabdilaahi Faarax, mulkiilihii huleelkan, Allah raxma Cumar Xasan Guuleed, iyobay halkan ugu yimaadeen. Halka maxaanku dhahdaye 27-kiina ciidamadeennii SNM iyaguna ay Burco galeen. Taliskaa Burco Axmed Mire, Aadan Saleebaan, Xuseen Kharash, Shareex Cabdulle, Xasan Cali Abukor, saraakiil badan baa ka mid ahaa. Taliskan qaybta soo galayna Dayib Guray, Muuse Biixi, Dhega Weyne, Maxamed Cilmi Samatar, Foosiye Maxamed Samatar baa, Foosiye Maxamed Cilmi baa halkaa fadhido. Foosiye Maxamed Xasan, xaaskii Maxamed Cilmi Samatar baa halkaa fadhido. Kimisteedi iyo laxooxdeediiyo baan xusuusanahayo. Maxaanku dhahdaa, waa dadkii halkan, dadkan caawa halkan fadhiya waa dadkii halgankana qaybta lafdhabarka ah ee biyo kama dhibcaanka ahaa ka ahaa, waana dadkii xusbiga Kulmiye aasaasayaashiisii ilaa iyo doorashooyinkiisii ugu horreysay, ilaa iyo 2002-dii xusbiga Kulmiye markuu soo baxay, dadkii sida milgaha leh, maamuuska leh uga tirsanaa bay ka mid yihiin. Waxaad yeelaysaan, beel weyn oo ballaadhan baa tihiinoo dee baadi waa yeelanaysaan, markaa kuwana raalli baa ka ahaanaysaan. Waxaynu doonaynaa inaynu ogaanno bulshada reer Somaliland haddii aynu nahay waayo adag iyo wakhti adag iyo xilli adag ayaa soo maray.
Muddo ilaa iyo 1960kii xorriyaddeennii wixii ka dambeeyey ah oo siyaasad xumada lagu maamulo, boob ummadda reer Somaliland la maamulo, lagu boobo, qabyaalad qarankii Soomaaliyeed uu u burburay, halgan fara badan baa la soo maray. 60kiina dadkii halganka ugu faraha badan la galay bay reer Somaliland yihiin. Waxaynu markaa rabnaa, maadaama aynu dariiqaa faraha badan leh, dariiqaa dheer, halgankaa dheer, waayahaa dheer, nafaha faraha badan leh qiimaha lahaa ee aynu caawa raggaynu magacyadooda halkan ka soo qaadayno ay halkan lagu ay xorriyaddan maanta keeneen, iskama qurux badnidin. Quruxdiinnani geeljiraha markuu geela u heesaayo waxa uu yidhaahdaa: hashii geela dhashay ee quruxda badnayd ee badin jirtay ee baarqabada dhali jirtay ayaa iyada oo gabowday oo halka u dambaysa socoto jeegada sidaa leh ayuu hashigu doonaya inuu mooralka weysa. Wuxuu yidhaahdaa: quman quruxdii kaama qumanine awrka qoodhiyo qaalmaha sida. Horta raggii idiin soo halgamay, raggii idiin shahiiday, hadday qurux badnaayeen iyo hadday geesi hayeen iyo hadday qiimo leeyihiinba, quruxdoodii iminka idinkaa sida. Laakiin waxaa laydinka rabaa xusbiga Kulmiye oo bahdaa ku abtirsadaa, marka ugu horraysa xusbiyada dalka ka abuurmay waa xusbiga keliya ee ilaa doorashadii ugu horraysay local governmentkii 2002dii ilaa iyo maanta doorashaba doorashay ka dambayso codkiisu uu kor u sii kaco. Siyaasadda xusbigu ma geydo, dadkiisuna ma geyo, hoggaankiisa iyo leadershipkiisa iyo madaxdiisuna ma geyo. Waa kow marka ugu horraysa qaranka halka uu ku abtirsado iyo halka uu u socdo iyo halganka uu soo galay inuu beenna ka sheego una caayana waa ceeb oo xisbiga Kulmiye ma geyo. Qolada cayda noocaasa taqaanaa ee maalmihii adkaayee dalkani soo maray aan maalinta ku lahayn, ee dhibaatooyinkii dhacay aan mid qura goobjoogga ka ahayn, haddaynu baada Kulmiye nahay kulama tartamayno cayda. Siyaasad suuq madooba marba afar qof oo meel laga soo xadayoo meel la taagana odhan mayno, maxaanku dhahdaayey, reer hebel baa nagu soo biro, reerahana meel kaga dhici mayno. Waxaynu samaynaynaa habdhaqankeennana waynu hagaajinaynaa. Qarankani arrin fara badan buu soo galay. Dariiqii aynu doonaynay inaynu aqoonsiga ku helnaa baynu in yar ula jirnaayoo soconnaa. Barnaamijkeenna iyo taladeenna iyo arrinkeennu waa horumar. Waxaynu doonaynaa nabadgelyada qaranka inaynu meel adag saarro, haddana meel adag baynu ku jirnaa. Waxaynu doonaynaa innaku marka aynu doonayno qarankan inaynu hoggaaminno, marba qolo yar iyo ciidan yar iyo qabiil yar buur saari mayno. Miyaynu saaraynaa? 64kiibaa buuraha la soo galay oo aysanan ku dagaalantay oo rag fara badan oo qiimaleya ay ku baxeen oo xorriyadani ku timi. Yaanu buuraa u diraynaa iminka? Waar buura ayaa loo dirayaa? Buuraha waa la soo galayo, waa markii dhulka la xoraynayay. Ninka uu wakhtigu kaga lumayaa isagay jirtaa. Waxaynu helaynaa markaa waxaynu ku abtirsataan dadkii halgankaa ku abtirsataan, waxaad ku abtirsataan xusbiga Kulmiye ee laba madaxweyne laga doortay. Waxaad doonaysaan inaad ku abtirsataan mid saddexaadna in laga doorto. Markaynu dariiqaa hayno waa layna caayayaa.
Dharkaa laynaga wasakhaynaya ee marba mid yaroo dufan laynoo soo mariyey baa ina qabqabsanaya. Waxa waa loo dul qaadanayaa, waxaa lala hadli maayo. Qabiilka dadka ka hadlaya inaku noqon mayno. Wax allaaliyo waxaasi waxay horseed u yihiin, waxay horseed u yihiin, waxaa loola jeedaa oo la leeyahay inay doorashooyinku dib u dhacaan, in nabadgelyada Somaliland burburto, Somaliland dibadduna inay burburto. Hadda barnaamijka doorashada waxaa ku jira qaabka doorashada loo gelayo in lagu sameeyo, maxaanku dhahdaa, indhihii laga qaadayey. Xusbiyada mucaaridkii way diidan yihiin. Ba'da Kulmiye waxaynu u aragnaa in horumar ilbaxnimo iyo horumar doorasho iyo kalsooni qadiyada international community-ga, bulshada caalamka aan kaga helo, inay doorashadeenu noqoto kuwii hore ee tijaabadii laynagu sameeyey, barnaamijkii ugu horreeyey ee qaaradda Afrika gebigeedaba lagu galaabaynu ku gallay. Kan maanta haddaynu ka gallana ictiraafkeennaynu tara wax taraysaa. Waxaynu inaku taladeenna ku dhiibannay, komishanka talada hayana aynu u dhiibanaynaa inaynu doorashooyinka qorshaha loogu talagalay. Maha doorashada loo qaban maayo sida Kulmiya u jecel yahay, sida Waddani u jecel yahayna lagu qaban maayo, sida uu cid u jecel yahayna lagu qaban maayo. Doorashada sharci baa u yaalla, xaal sharciyaa loo abuuray, waa komishanka qaranka. Komishanka qarankaa samaynaya. Siyaasadda Kulmiye waxa weeye in uu doorashada ku galo siyaasadda iyo barnaamijka komishanka qaranka uu u dejiyo hanaanka iyo habka iyo geedi socodka doorashada lagu gelayo. Bahda Kulmiye waxaan farayaa oo aynu doonaynaa inaynu ku soconno waa kow, nabadgelyada qaranka inaynu ilaalinno. Sow run inagama aha nabadgelyada qaranka? Nabadgelyada qaranka askari baynu ka wada nahay, biliis baynu ka wada nahay, ciidan qaran baynu ka wada nahay, wardoon qaran baynu ka wada nahay. Cid kastoo ka soo hor jeedda waynu ka soo hor jeednaa. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynaynaa bulshadan caawa halkan isugu timi ee aad iyo aadka u soo camirtay ee arrimihii maalintii dhaweyto foolxumada ka dhacay doonaysa inay caddayso. Idinkuna arrinkaa waa caddayseen, waan idin hambalyaynaynaa. Inantii aan abtiga u ahaana waa tii tidhi hablihii la caayayna waxaanu doonaynaa inaannu, maxaanku idhaahdaayey, arrintaa laga jawaabo. Abti, raggaasi ka jawaabi maayeen hablahay caayeen, waa caadadooda weeye. Arrinkaa markaa raggii hore ee reer Somaliland ee, maxaanku idhahdaaye, gabayada isu tiriyeen ayaa nin hablaha ku yaro leexdo, kii kalea wuxuu ku yidhi: "Dhulku kula go, sow kaa hablihii dhaashi tiray maaha." Waa raggii noocaa loogu gebyi jiray. Saara Halgan iyo xarunteedu in lasoo hadal qaado ma geydo. Waa halgamaa, waa halgamaa, goobihii waa halgamaa. Idaacadaynu iminka leenahayo dhulka qurux badan iyo dadkii halgankaa halkaa ka haysi jiray maahe, goobaha dagaalkay ka haysi jirtay. Saare xaal baan siinaynaa. Waa inanteennii sharafta lahayd, waa geesiyad, waa halgamaa. Ragga caayaya waa raggaan halgankii iyo dumarka midna sharaf u lahayn. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Allah idin guuleeyo, Allah idin gargaaro.
Rag iyo dumarba waa mahadsan tihiin, aad iyo aadna waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.